Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Minara Homes ayaa maanta oo Sabti ah baahisay fursadda qiimo dhimista ay ugu tala gashay macaamiishada kala duwan ee daafaha dunida ku nool, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee sida weyn u quudareynaya in ay guryo ay leeyihiin ka yagleelaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Fursaddan qiimo dhimista ayaa ah mid sanadla ah oo dhammaadka sanad kasta ay qabato shirkaddu, waxaanay si gaar ah fursaddan u siisaa macaamiishada kala duwan ee shirkadda ku xidhan 90 beri iyo maalintaada. Sheekh Cabdiraqiib oo ah maamulaha guud ee shirkadda ayaa si rasmi ah u shaaciyay ahmiyadda ay leedahay fursaddan. Sidoo kale waxa uu xusay mashaariicda kala duwan ee shirkaddu fulisay ee gebagabada ku dhow iyo goobaha kala duwan ee ay ka fulisay mashaariicdan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
CEO-ga companyga Minara Homes, waxaan maanta ugu talagalnay, muxuu ahaayey, munaasabadan fursad beecdhimis ah oo runtii macaamiishanada sharafta leh daafaha dunida joogta ay uga baratay kambanigan ayaa maanta si rasmi ah oo official xadhigga looga jaray. Kambaniguna sanadihii lasoo dhaafay sanad kasta aakhirkiisa wuu bixin jiray wakhtigan oo kale markii la gaadho. Macaamiil sharaf leh oo aada u tiro badan baa ku xidhan. Mashaariic, muxuu ahaayey, kala duwanna waa uu wadaa kambanigu, ilaa, muxuu ahaayey, dhowr boqol oo guri, isugeyntooda ilaa 500 oo guri inta hadda gacanta lagu hayo. Muxuu ahaayey, xaafadan Parkland guri hadda dhammaanaya, xaafadda Westland mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa, xaafadan, muxuu ahaayey, Kileleshwa iyaguna mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa. Muxuu ahaayey, xaafadan loo yaqaano Syokimau oo airportka gadaashiisa ah iyaguna kambanigu wuxuu ka wadaa mashaariic lixaad leh, macaamiishuna waa ay ka warhayaan. Waxaa kaloo isaguna jira oo mashruuc cusub, insha Allahu tacaala, oo isaguna xaafadda madaxtooyada Hurlingham laga furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa jira. Mashaariic kaloo soo dhammaada oo kambanigu dhameeyeyna waa jira. Ilaahay yidhaahdo, fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited magaalada Nairobi ku yaala xafiiskiisa dalka Kenya uu maanta macaamiisha sharaftale la wadaagayaa fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay ayuu la wadaagayaa, muxuu ahaaye, dadka macaamiisha sharafta leh ee daafaha dunida joogta.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Minara Homes ayaa isagu xusay mashaariicda kala duwan ee shirkaddan fuliso. Sidoo kale waxa uu sheegay ahmiyadda gaarka ah ay leedahay ganacsiga kala duwan ee ay Soomaalidu ka hirgelinayaan caasimadda Nairobi, isagoo si weyn u xusay heerka ay taagan tahay horumar ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan iyo kaalinta kala duwan ee ay ganacsatada Soomaalidu ku leeyihiin mashaariicda horumarineed ka socda Kenya. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo, munaasabadan lagu daahfurayo mashruuca qiimo dhimista ee kambanigu macaamiisha ugu talagalay. Runtiina waxa weeye dalkan aan joogno ee Kenya waa dal haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed aan wax ku leenahay, na marti ku ahayn. Ha ahaatee waayahan dambe miisaanka aan ku leenahayna uu runtii aada u siyaaday. Waa meeshaan dhihi karno deegaamada hadda Soomaalidu degto waxaa lagu xisaabi karaa nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo diin ahaan intaba meelaha ugu fiican baa lagu tilmaami karaa. Waa dal ay Soomaalidu maalgashatay, hadday tahay maalgashiga qaybihiisa kala duwan. Waa dal aan aada u degnay, waa dal aan ku leenahay jaamacado, waa dal runtii waxa weeye dadkii dalka gudihiisa deegaamadii gudaha ahaa duruufuhu ku adkaadeen iyo kuwii dibadaha jiray, qurbaha jiray ee iyagana kasoo noqonayay meel hoy u noqotay inay isugu yimaadaan weeye. Taasaa waxay keentay marka in ummaddii meeshay degi lahayd iyo meeshay isku urursan lahayd iyo meeshay masaalixdeeda iyo danaheeda ku gudan lahayd in laga shaqeeyo. Kambaniyo badan baa markaa ka howlgalay, suuqyo waaweyn baa la dhisay, kambaniyo waaweyn baa, muxuu ahay, dhismaha ku jira qeybaha kala gedisan ee ganacsiga. Kullina waxa weeye ummadaha iyo jaaliyadaha iyo bulshooyinku Isku tashi wax la yidhaahdo, iyagu inay iska ganacsadaan, inay iyagu kala faa'iidaan, iyagu inay muxuu ahay horumarkooda ka shaqeeyaan. Ummadahoo dhan baa sidaas. Marka tani qeyb bay ka tahay hawsha iyadaa. Aada baana runtii usoo dhaweyneynaa, muxuu ahay u dhiirigelinaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.